100 qoys oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta hay'adda Bario Foundation waxay gaarsiisay deeq raashin oo iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid, cabitaan iyo timir, kuwa oo loogu talagalay inay ku afuraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Bario Foundation Cumar Cabdi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Samafale Axmed Cali, iyagoo ka warbixiyey deeqda gargaarka ay maanta gaarsiiyeen 100-ka qoys ee danta yar ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaayo magaca Cumar Cabdi Maxamed oo guddoomiya hay'adda Bario Foundation, Kow waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtageliyey inaan deeq raashin in ka badan oo 100 qoys aan gaarsino. Deeq raashin waxaa ku kooban yahay bur, saliid, sokor, bariis iyo timber. Walaalahey oo shacabka Soomaaliyeed oo lacag soo dhiibteen, Ilaahay khayr ajaxsanaad ni siiyo. Hay'adda Bario Foundation mar walba danyarta garabkooda taagan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo dadkan masaakiinta ah sanad walbo 4-tii sano aan wadnay barnaamijkan oo ka soo qayb qaadanayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalkay Cumar Baariyo oo si sharaf leh howshaan noogu soo agaasimay iyo dhammaan dhallinyarada quruxda badan oo meeshaan joogto oo maalin walbo iyo mar walba nala shaqeeyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan deeq raashiin ugu deeqeynaa 100 qoys. Waa tobankii, waxaa hadda la gelayaa tobankii ugu dambeeyey oo bishii Ramadaan, bishaan barakaysan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galeen barnaamijka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaan nahay Bario Foundation kulligeen waa idiin mahad celinay, si mar walbaa idiin mahad celinaynaa. Saa u ogtiin dadka dalka marxalad adag ku jira, dad badan baa dhibaataysan, kulligood ma wada gaari karno. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay dhibaatada iyagana ka wada qaado.
Gabagabadii waxaa deeqdaasi gargaarka ah ka mahadceliyey qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay, iyagoo sheegay inay u mahadcelinayaan hay'adda Bario Foundation.
Wixii oo walaalaha nooga soo tiragaleen waana soo gaaray, alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaaha mahad leh. Meel kasta ay joogaan ninkii walaal oo noo kaalmeeyey, alxamdulilah, maanta aad iyo aad aan faraxsanahay. Waa kana afurkeena waa haysanaa. Walaalihii oo ayagana noo soo abaabulin, ayagana waxaan leenahay waa maxsantihiin aad iyo aad, 100%, maasha Allah. Weligood waana taageerayaan, haddana taageerta taageer kasii fiican maantana siiyaan. Haa, Bario Foundation waaye weligiis horta meeqa soon waaye, maanta le ma ahan, maasha Allah, soon kasta, iid kasta, maasha Allah, walaalaha dibidaha ku nool dal iyo dibad meel ay joogaan wayna kaalmeeyaan soon haddii la gaaro.
Ajabaashiyo mar walba raashinka la soo gaarsiis waa helnaa waana qaadanaa, maasha Allah, khayr Allaha siiyo, waa ku mahadsanyihiin, cumri dheer iyo caafimaad qab Allaha siiyo. Intiina soo gaarsiis magaca magala suulaanahay. Waxaan wadanaa cabitaan, bur, bariis, sokor iyo saliid, maasha Allah, khayr Allahana siiyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.